Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah dood adag oo hareysay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo hal qodob oo la isku mari la-yahay si loo soo xiro kulankan. Haddaba maxaa ka jira in qaar ka mid a madaxda maamulada ay cadaadis ku saarayaan dowladda inay raaligelin u dirto Saciid Cabdilaahi Deni ayna qaadato mas-uuliyadda xiriirka xumaaday ee labada dhinaca? Howlgallo nooc cusub oo looga dhawaaqay Muqdisho ilaamaha ammaanka caasimadda oo heegan la geliyey si howlgalkan oo ka duwan kuwii hore ay u fuliyaan. Mareykanka oo dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi iyo Lafta Garan u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo xiisad culus oo ka dhex qaraxday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo Washington. Villa Soomaaliya oo lagu baaqay inay cashar ka barato Puntland si ay u gaarto heerka qabashada doorasho qof iyo cod ah 2026-ka, iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo silma filaan ah u taageeray doorashada lagu muransan yahay ee Puntland. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo. Waa 27-ka bisha shanaad ee May sanada 2023-ka. Waad ku mahadsan tahay qeybta commentida haddii aad inoogu rabtay aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownee. Doodo adag ayaa lasoo warinayaa inay hareeyeen kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka ee qorshuhu ahaa in lasoo gabagabeeyo warmurtiyeedna ay kasoo saaraan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uu ka maqan yahay Saciid Cabdilaahi Deni. Qodobka ugu weyn ee shirka in lasoo xiro hortaagan ayaa la sheegay inay tahay arrinta dowlad goboleedka Puntland iyo doorashooyin ka socda iyo qaabka looga hadli lahaa arrinta Puntland looguna xusi lahaa warmurtiyeedka ay soo saarayaan Golaha Wadatashiga Qaranka. Xubnaha madasha wadatashiga qaran ayaa la sheegay in khilaaf arrintan uu ka dhex qarxay, islamarkaana ay isku hayaan in raaligelin loo diro dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena dowladda federaalk iyo Golaha Wadatashiga Qaranka si wadajir ah ay ugu hambaliyeeyaan doorashada, in gebi ahaanba qodobkaas aan lagu soo darin oo warmurtiyeedka golaha uu soo saarayo. Qorshaha wuxuu ahaa in mar hore shirka lasoo gabagabeeyo, warmurtiyeedna lasoo saaro, balse ilaha ku dhowdhow kulanka waxay xaqiijinayaan sababta ugu weyn ee shirka loo soo dhameyn waayay ay tahay arrinta doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay diideen in warmurtiyeedka lagu xuso in hambalyo loo diro dowlad goboleedka Puntland oo doorashooyin qof iyo cod ah ay ka bilowdeen. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa iyaguna isku saf noqday, waxaana ay soo jeediyeen inay mudan tahay Puntland in lagu bogaadiyo doorashada qof iyo codka ah ee kadib burburkii aysan jirin meel ka mid a Soomaaliya oo ay ka qabsoontay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ilo madax bannaan waxay xaqiijiyeen inuu ka diidan yahay xubnaha kale in lasoo hadal qaado doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland oo isagu u arko mid aan habbooneyn xilligan in laga hadlo. Lama oga sida xalka lagu soo dhammayn doono, maadaama Golaha Wadatashiga Qaranka hadda ay ku muransan yihiin waxa laga yeelayo arrinta doorashada iyo haddii warmurtiyeedkan lagu xusayo. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kol hore sheegay in Puntland ay ka dhici doonto qalalaaso haddii aan laga baaqsan doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka oo muran badan uu hareeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa labaduba waxay diidan yihiin doorashada qof iyo codka ah ee Puntland ay qabatay, iyaga oo ku tilmaamay in dhibaato ay u horseedi karto deegaanada dowlad goboleedkaasi. Puntland ayaa indhaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed tustay in la qaban karo doorasho dadweyne oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada siday usoo doortaan madaxda hogaamineysa, waxaana nidaamka loo arkaa mid dhabaha u xaaraya sidii doorasho qof iyo cod ah guud ahaan Soomaaliya ay uga dhici lahayd. Dhanka kale, madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa si lama filaan ah waxay u taageereen doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya in cashar ay ka qaadato Puntland si ay u gaarto qabashada doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro 2026-ka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan uu soo saaray wuxuu ku bogaadiyey doorashada qof iyo codka ah ee ka bilaabatay Puntland, waxaana uu sheegay in tani ay tahay tusaale wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku hiigsan karto doorasho qof iyo cod ah, sidoo kaleetana maamul goboleedyada kale dhabaha ugu xaaraya in dhankooda doorasho qof iyo cod ah ay qabtaan. Sheekh Shariif waxaa si weyn usoo dhaweeyey tallaabooyinka loo qaaday doorashada, isagoo bogaadiyey in la dhammaystiro khilaafaadka xilligan ka jira Puntland ee doorashooyinka ka dhashayna miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Horey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageero u muujiyey Siciid Cabdilaahi Deni maamulkiisa doorashada qof iyo codka ah ee ka bilaabatay deegaanada maamulkaasi, ayuuna sheegay in horseed wanaagsan ay u tahay sidii doorasho dadweyne ay Soomaaliya u geli lahayd. Si kastaba, Deni iyo doorashooyinka uu wado oo murano badan ay hareeyeen, dhanka kale waxay helayaan taageero dalalka caalamka, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdii hore ee dalka ah, iyada oo dowladaha caalamka ay usoo jeediyeen Villa Soomaaliya In ay ku tusaale qaadato doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland ka socda si ay ugu diyaargaroobaan 2026-ka in dalka oo dhan laga qabto doorasho dadweyne. Qeybaha hore ee warka ayaa daawanaysaan. Dowladda Mareykanka ayaa dacwad toosa waxay ka gudbisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warqad cabasho ah oo ka timid Mareykanka ayaa la gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii ilaalada labada mas-uul ay aflagaado u geysteen ciidanka ammaanka ee xarunta safaaradda Mareykanka xilligii xafladda sagootinta loo sameynayay safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyey Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warqadda lagu sheegay safaaradda ay soo saartay in ay hayaan muuqaallo caddeyn u ah dhacdadan oo ilaalada labada mas-uul ay isku dayeen inay ku handadaan ciidanka safaaradda amnigeeda sugaya. Waxaa si toosa warqada loogu daray wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa dhaawici kartaa xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya, waxaana isha lagu wada hayaa tallaabada uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwadan la gaarsiiyey. Xafiisyada Xamse Cabdi iyo Lafta Gareen ayaan weli wax war ah kasoo saareen dacwadan ka timid ee loo gudbiyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay ka gaabsadeen in haba yaraatee wax jawaab ah ay ka bixiyaan hadalka dowladda Mareykanka. Warka ayaa daawanaysaan. Howlgallo nooc cusub ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo bilihii lasoo dhaafay martigelinaysay howlgallo guri-guri loogu baaraya caasimadda, kadib markii amniga magaalada Muqdisho ay la wareegeen ciidamada militariga habka booliiska u tababaran ee tababarka kusoo qaatay dalka Uganda oo amniga caasimadda ka dhigay mid xasiloon. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo loo yaqaano Maxamed Yabo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa weerar dhanka afka ah wuxuu ku qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo si weyn u dhaliilay habkay u shaqeeyaan qaar ka mid a goobaha caafimaadka. Yabo ayaa shaaciyey inay jiraan cisbitaallo lagu baabi'iyo shacabka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir aan khibrad u lahayn howlaha caafimaadka ay qabanayaan. Dalkeenna iyo dadkeenna waxaa baabi'iyey dad aan dhakhaatiir ahayn, waxaa baabi'iyey dad aan aqoon u lahayn waxa ay ka shaqeynayaan, waxaa baabi'iyey daawo aan sax ahayn oo sida la rabo looga gado bulshada, ayuu hadalkiisa ku yiri. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu bilaabi doono howlgal nooc cusub ah oo lagu beegsan doono dadkaasi, gaar ahaan dhakhaatiirta aan takhasuska u lahayn shaqada ay qabanayaan iyo dadka ka shaqeeya farmashiyaasha lagu iibiyo daawooyinka. Dhanka kale waxaa digniin uu u diray shakhsiyaadka ku howlan arrintan, isaga oo ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhibaatada dadka shacabka ah. Gobolka Banaadir ayaa horey u fuliyey howlgal lagula dagaalamayo maanduuriyaha, ciyaal weerada iyo burcadda hubaysan, dhammaantoodna waxay noqdeen kuwo guuleystay, waxaana hadda maamulka uu qaaday tallaabo kale oo lagula dagaalamayo goobaha caafimaadka ee sida sharci darrada ah u shaqeeya, islamarkaana dadweynuhu dhibaatada badan ay kala kulmaan. Muqdisho waxaa ka muuqda isbeddel ballaaran oo dhan walba ah marka la eego dadaalada ay wadaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo shacabka kaashanaya, waxaana wax badan ay iska bedeleen habdhaqankii shacabka iyo sidoo kale amniga caasimadda intaba. Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ee nabadi.